Berbera waa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waana magaalo taariikhi oo magac guunana ku leh geyiga Soomaalidu ay degto, waana magaalo xadaarad fog leh oo ay degi jireen qowmiyado kala duwan waayadii hore. Tan iyo intii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda wadaninimo, waxay noqotay magaalo koraysa oo marba heer maraysa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Berbera ay ku dhaqaaqday amaba ay samaysay xawaare sare oo dhanka horumarka marka loo eego waayadii hore iyo gobollada kale ee dhiggeeda ee Somaliland. Waxaana ka hirgalay waddooyin, dhismayaal ganacsi, kuwo dowladeed iyo dadweyne oo casri ah. Waxaana Berbera ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee Somaliland ee dibadda looga saaro xoolaha nool, si ay Berbera u noqoto mid nadiif ah, dhirna loogu beero goobaha danta guud iyo weliba xaafadaha kala duwan ee Berbera. In waddooyin casriya la sameeyo, in dhir lagu beero, in la nadiifiyo oo bilic ahaan ay hagaagsanaato, in bulshadu ay hesho shaqo abuur, in Berbera ay yeelato goobo dalxiis oo u dhigmo kuwa caalamka oo kale oo ay u soo dalxiis tagaan bulshada qaybaheeda kala duwan waqtiyada firaaqadu. Intaasiba waxay ka mid yihiin waxyaabaha wejiga cusub ee qurxoon u yeelay Berbera muddo kooban. Isbeddelka horumarineed ee ka dhacay Berbera welina qaarkood ay socdaan, iyo sawirkaasi hore ee aynu u soo sheegnay ee Berberadii hore, bulshada ku dhaqan Berbera oo aan wax ka weydiiyey sidee ayay u arkaan.
Su-aashaadii weydiisay Cadaro haddii aan kaaga jawaabo, wax cajiib ah oo wax weyn ah oo farq weyn u dhexeeya Berberadii shalayta maanta. Waayo Berberadii shalay toole ninka joogay baa jooga garan kara ama garan kara ama ka marakici kara. Waxaa markuu waa beri waxaa soo toosisay wadooyinkii oon xaadhnay oo ciidi saamaysay, ciidi dul buuxdo, geeliyoo isaga harraha ka fadhiya, saaladiisii oo dhulka taalla, garaabadiiyo meel kasta iska taalla, xoolihii kale oo faraha badnaa oo magaaladii ku daadsan, allahuma salli ala xashiish badan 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 oo magaaladii tuulay oo dareem aad diiray, xataa magaalada gudaheeda aad ka arkaysa xashiishka iska yaalla oo iyadoo leeyahay xashiish baa la guraa ama laga shaqeeyaa, aanay wax laalay waxaad arkaysa oo meesha laga qabtay aanay jirin.
10kii sano u dambeeyey magaalada Berbera aad iyo aad bay isu soo bedelaysay, hadday noqoto dhinaca kobaca dhaqaalaha, dhinaca baahiyaha asaasiga ah, arrimaha bulshada, sidoo kale iyo qurxinta magaalada oo u horeyso dharaynta magaalada oo loo baahan yahay magaalo cagaaran oo nadiif ah. Waad ka arki kartaa indhahaaga kuma macalina oo qof walba waad ka arki kartaa isbeddelka ku yimi magaalada, iyadoo ay markii u horreysay aanay tahaynoo la wadi doono ilaa la heli doono magaalo aad iyo aad u qurux badan oo cagaaran oo wax badan u saamaxda dadka. Waxaa kaloo iyadana aan la ilaabi karin oo xusud mudan qiimeyntii lagu sameeyey gobollada inay Berbera ku soo baxday magaalada ugu nadiifsan uguna cagaaran dhinaca qashinka, dhinaca maxaa tooley cagaarinta magaalada, dhinaca bilicda, taas oo hogaaminayaan maamulka dowladda hoose oo u horeeyo duqa magaalada Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Iminka haddii la isku eego Berberadeenii hore 10 sano ka hor siday ahayd iyo Berberada iminka jirta, waxaa la odhan karaa difference aad weyn baa u dhexeeya. Ha noqoto xagga maxay toolay kobaca dhismaha iyo quruxda magaalada, ha noqoto dhinaca dhirta, laba kala duwan weeye magaaladii Berberadii hore iyo Berberada iminka.
Runtii markaad eegto horumarka ka socda guud ahaan degmada Berbera oo aad mooddo sanad sanad ka dambeeyo inuu sii korayo oo si baaxad leh ugu fidayo guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisaba, oo aad barbar dhigto sanadihii hore ee tegey, waxaa kuu soo baxaya natiijo aad u qurux badan oo aad u fiican iyo in la beeray midho kadibna la goostay.
Horumarka Berbera ee ka tisqaaday runtii ma aha mid la milaysan karayo. Annaga bulsho ahaanna waa mid runtii aan ku qanacsannahay. Marka dhan walba loo eego Berberadii hore iyo Berberada maanta, runtii waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaan u mahadnaqayaa runtii golaha deegaanka degmada Berbera oo u horeeyo maayarku.
In Berbera isbeddel horumarineed iyo koror dhanka fiditaanka degma ahaana uu ka dhaco, sidee ayay u suurto gashay?
Wallaahi Cabdishiidaan kugu celiye, horta waxa weeyaan in shaqadaad waddo ay bulshada horta kula fahantaa ugu ayaa ah lafdhabar u ah. Haddii qofku daacad yahay oo laakiin bulshada aan la shaqaynayn, Waxaa ma tarsa daacadnimadiisu. Marka waxaan odhan karaa hogaamin wanaagsan oo ka timi golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo bulshadii oo la dhacsan golaha deegaanka ama aaminsan ku kalsoon inay dadka dad yihiin dad u adeegaya ee aan ahayn dadka adeeganaya aanay ahayn. Marka waxaan odhan karaa taasaa saamaxday.
Maxaa u sahlay in isbeddelka noocaasi uu ka dhaco? Maxayse tahay caqabadaha intii ay shaqooyinkaasi ay socdeen amaba ay wadeen mas'uuliyiinta degmadu ka hor yimi?
Anu waxaan xasuustaa markii 13-kii aan bilowna xashiishka. Haddaba xashiish waa ku daafan dee, dad baanu ku xidhnay oo nagula dagaalamo, gooda naga saaro oo inamadii laacay oo anagii neeriyada xitaa. Muxuu leeyahay iga qaadin? Waa maxay xashiishkaasi? Waa xashiish uu dareemay inuu lexe jeclo yahay oo ah dhagax xuna guriga ka soo hadhay, sariir xuna beriro ka jabtay, maxaan ku rahdaa, miis yaroo burburay, taayiroo gaadhigu lahaayo aan rajabad, gaadhi gaboobay oo googaayo guriga hor yaalla oo isaga weli u arkay in hantidee waxaan macnaa tahay, laakiin bulshadii uu ku dhibayey, dadkii uu ku dhibayey bilicdii magaalada. Marka dee waxay gaadhay dee inuu ma garanaysaa kugula dagaalamo oo u fahmo xashiishkaas lexe jeclo u fahmo.
Muddo intee le'eg bay iyada qudheedu ku qaadatay inaad bulshada wacyigelisaan oo idinla jaan qaadeen?
Waxay nagu qaadatay runtii 13-kii, 14-kii, 15-kii, saddexdaa sannadoodba waanu la rafanaynay, laakiin waxay hanaqaad noqotay maxaan ku rahdaa wixii ka dambeeyey 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, weliba 19-kii. 19-kii waxaan u fadhiisanay, war waxaan aanu doonayna inuu bedelnaa way dhaqaaqi waayeen, sideen u dhaqaajinaa? 18-kii baan u fadhiisanay bishii 10aad oo iyadoo jiilaal ah stabtaan fadhiisanay. Maamulkii waxaanu qornay waxyaalahan ku feelgarownay, taasaasay dhacday, taasaasay dhacday, taasaasay dhacday, noocan hele dawadeeda kaa failure baan ku ahayn, seenu bedelnaa? Kaasaa waan ku fashilanay, seenu bedelnaa? Kaa waan ku fashilanay, seenu bedelnaa? Markaan ururinay ayaanu nidhi horta bal nadaafadda aan magaalada dibaddeeda ka soo bilowno, maaha gudaheedaba. Dibaddaan ka soo galnay, sabtaan ka soo bilownay, sabtii horaan ka soo bilownay, sidaan soo soconay magaaladii soo galnay anagoo maasa. Dee markii dambena tallaabaanu qaadnay labaad oo ah inaan gaadiidkan dadan keenno, oo gaadiidka laftigiisa dee doo hoose marka taqaano waa iskarogo fool xun oo jajaban oo xashiish oo barhna qubasa barhna qaadaysa ayaa maskaxdaada kaaga jiraysa. Marka iyaga laftigooda hadda foolxumida ka mid ahaa iskarogooyinka jajabanay Qayb kasii qaaday bilxumida.
Ayaa qayb ka qaadanaya bilicxumada.
Gaadiidkii la bedelo, gaadiid nadiifa la keeno, darawalo wanaagsan la keeno, xanaan ka muuqdo, qurux ka muuqato, dad ka shaqaynaya ahaadaan dad dhisan oo nadiifa oo wanaagsan iyagu. Marka sidaasay dee u keentay, may ahayn wax markiiba dhashay ma ahayn.
Muxuuse yahay halka weli ay higsanayaan mas'uuliyiintaasi? Duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi oo aan su'aalahaasi weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxaa kaloo aan rajaynayaa in ay noqoto sida maxaan ku rahdaa beachajka kale, dee dadkan horumara oo kale beachajkoodu, waayo wax badan baanu wadnaa. Marka imika weli mashruucan muu dhammaanin, goobo badan oo lagu soo kordhinayo. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha iminka aan weli ka howlgelin, shaqaalaha dowladda hoose section in la soo wareejiyo oo ilaa 50 qof, 60 qof ay shaqaale joogtaa ay ka noqdaan, kuwii badbaadinayey, kuwii bahaladan ka ilaalinayey, gaadiidkii, ambalaaskii. Markay wax dhacaan, dhibaatada ugu badanee wax naf baxday celcelin kari maysaa, laakiin ugu badan aan dareena waxa weeye qofkii baddi baa liqday, inankii wuu soo badbaadiyey, dibadduu keenay, dhakhtar maaha inankii, wuxuu yaqaanaa in biyaha laga saaro qofkan, oxygen buu u baahan yahay, in biyaha laga saaro u baahan yahay, badbaado badan buu u baahan yahay, in marka hore lasoo qaado, markaba ay dhakhaatiirta diyaar u ahaato xaaladiisa. Haddii halkaa lagu sugi kari waayo, in ambulance kula dhaqaaqo degdeg u geeyo. Marka iyo shaqaale caafimaad oo joogto oo shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo, gargaarka degdega oo siiyo qofka haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu maalin dhow marka uu naga soo dhadhawaado oo waa kan weli socdo bahalkii, waxaad arki doontaa waxa aad ku farxdo oo aad fara badan. Waxaan rajeynaya inaan showers banaanka ah, qof markuu iskii galo badda ka soo baxo, deedna uu furto oo ku meedho biyaha dhanaas kaga meedho, dibadda uga baxo oo halkiisa iska soo maro, gaarigiisa baarka dhigto. Waxaad arki doontaa iyada laftigeeda ma aha uun wax walba inay free noqdaan, inaad adeer iska soo geli jirta badda free sometimes inaad timaado, inaad parkingkii dee lagaa kareeyo oo gaarigaa dhigatid parkingkii yaa hadda ma garatay.
Oo marka wax adeegii badda
Oo dee hadda dowladdu maxay kugu shaqeynaysaa haddaanay dhaqaale ka soo gelayn oo dhaqaale ka soo galo?
Lacagtaasi waxay noqonaysaa lacag dowladda hoose ku dhacaysa.
Dee dowladda hoose ku dhacaysaa, akoonka dowladda hoose ku dhacaysaa, dee parkingkay kireenaysaa dowladda hoose.
Cabdirashiid Cadare, MMTV.
Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.